Hooyo qarankan cuskaday, calankan dugsaday, cidayda hooyo qarankan cuskaday, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Calankan dugsadaye, cidayda hooyo qarankan cuskaday, calankan dugsadaye, cidayda hooyo qarankan cuskaday, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa, markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo.
Dhammaan halkan waxaa maanta marti inoo ah asxaab aan sugaynay in muddo ah, saacado ah weliba. Reer Nairobi dhammaan ayaa sugayey. Waa madax nooga timid dalkii oo aan in muddo ah aan sugaynay. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadimo Fande iyo alfanaan Dayax Dalnuurshe. Sidaad ogtihiinba asxaabta dhammaan waxaa halkan noo qaban qaabinaya barnaamijka usii gudagelinaa. Waxaa barnaamijka madax qaban qaabinta ahaa Maxmed Duni oo halkan nagula sugan. Maxmed Duni, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamaya dhammaantiin gabdheena sharafta leh iyo mataqaanaa wiilasha sharafta leh inaad nagala soo qaybtaan soo dhoweynta walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo xildhibaanadeena Faadimo Fande. Runtii sharaf ay noo tahay maanta in halkan aan kusoo dhaweyno garoonka Jomo Kenyatta. Dee waxaa waaye waa aad inaba sheekadu inaba caadi ma aha. Farxaddana lagama soo koobi karo, hadalka xataa waa naga dhumay. Marka soo dhawaan leenahay, sacabkana la igu soo dhaweey.
Waa hagaag. Waxaa haatan siin doonaa Xaaji Gool oo ku hadli doona afka jaaliyadda iyo weliba odayaasha.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtogeliyey sidii markaa aan qorshaynay shirweynaha beesha oo aanu rajaynayno inuu noo qabsoomo 2da Disembar magaalada Nairobi inuu ka qabsoomo, si markaasi ayaa reerka markaasi ay uga tashadaan. Waxaa markaasi iska soo dabadhacaya martidii aanu ku marti qaadnay shirkaasi. Sida aad la socotaanba, waa maalintii afraad ayaa uu galay soo dhoweynta markaasi aanu soo dhoweynayno martida shirka nooga qaybgelaysa, hadday yihiin mas-uuliyiin, fanaaniin ayaa isagana ka imaan doona. Sidaad la socoteenna, maalmihii hore waxaa halkan dabcan ku soo dhoweynay oo ugu dambeeyey fanaankeenna qaranka Dalmaryare, oo isagoo haatan ka mid noqday qabaqaabayaasha soona dhoweynaya sida aad u jeedaanba qaybka. Waxaa kaloo ka sii horreeyey guddoomiyihii hore Kaxda Maxamed Yuusuf oo isaguna nooga yimid caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyagana jooga wafdi raasa ka soo baxay ee iyaguna ku sugan waddanka. Marka maanta waxaa markaasi aanu halkan dhammaanteen u wada joognaa oonu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanad Faadumo Fandhe, oo iyadu dabcan ka mid ahayd wariyaashii Soomaaliyeed ee haatanna matalaysa xubin ka mid ah beesha ugu matalaysa maamul goboleedka Galmudug. Marka ayaanu soo dhoweynaynaa iyo Dayax Dalnuurshe, oo runtii anigu aan ka mid ahay taageerayaashiisa. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa idin soo dhoweynaya oo garbihiina jooga waxa weeye waa walaalihiin oo markaasi jecel gacmo furan ku soo dhoweynaya, oo maanta waxa weeye aan soo qadaynin oo ilaa hadda taagan. Marka waxa weeye soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi. Waxaan filayaa in aad dabcan aad u xiisi doontaan. Marka waxa weeye soo dhowaada, gacmo furan.
Waa tahay, faanole fara kama qodno. Ee waxaa haatan si doonaa u hadlan ku hadli doonta afka gabdhaha Kalsoon, oo ah gabadha aadka u caanka ah barta TikTok iyo weliba aaladaha kale.
Salaam dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynaynaa eedaday nagu mutuji karto baarlamaanka Galmudug, fanaankeena, caawiyaheena, samafalaheena, walaalkeena Dayax. Waxaan leenahay soo dhawow magaalada, magaaladiina waaye. Waxaa idinkaga mahad celinayna invitationka idiin soo dirna oo idinaga aqbasheen. Waa mahadsantihiin, thank you.
Waa tahay, haatanna waxaan gali doonaa dhanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa xalayna soo gaaray alfanaan Dalmar, ama dadka waxay u yaqaanaan sheekha u yaqaanaan. Alfanaana, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin horta sida quruxda badan oo aad u soo dhoweyseen walaasheen Faadumo Faandhe, guddoomiye Faadumo Faandhe, iyo walaalkeen Dayax Dalnuurshe legend. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa, baasha waa la kala weyn yahay, waxaan si khaas ugu mahad celinayaa xildhibaanad ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, walaasha Faadumo Faandhe, oo ahayd mas-uulkii ugu horreeyey oo naga aqbalay in ay shirka nagala soo qayb gasho ayna noo timaado. Waxaan kaloon ugu mahad celinaya oo rabaa kulligiin inaad sacab iyo sawaxan iyo mashxarad isugu dartaan tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaado oo ah degmada Afbarwaaqo inay maanta degmo tahay. Madaxeeda ku timiday. Thank you, thank you ayaan ku leenahay. Qof walba wuxuu gashto dadkan ayuu leeyahay. Waxaad ka qayb qaadanaysaa abuurid cusub oo la abuurayo jiilka dhallinyarada in la isbaro. Qabiilku haddii aan dad lagu dulmaynin oo aan dembi lagu geysanaynin, waa wax wanaagsan in dadkaaga wax ugu qabatid. Sida muuqatan xoogaa dadka madaxdu waxay yidhahdaan yaan laygu sawirin, laakiin waa wax wanaagsan oo tallaabo fiican aad samaysay. Annaga fanaaniintan aan hormuud u nahay in aan bulshada iska baranno oon iska naqaano dadka, si aan isaga baranno ummadda aan ku dhex daadsannahay, inaan isugu nimaadno oon ka kulanno. Ayaan aniguna Maraykan uga imiday, adiguna meel, idinkuna meel dheer uga timideen. Waxaan u mahad celinaya walaalkay Dayax oo maanta farxad weyn ii tahay walaalkay iga yar inuu garabkayga taagan yahay, oo aan kulligiin farxaddiina ka shaqaynayno iyo wanaaggiina insha Allah. Aadna u mahadsantihiin fanaaniintan inala joogta, walaalkay Asad Yare Faqadiid oo from Sweden iyo walaalkay marna wiilka abtiga u ahay Bashiir Jaawi, Fartuun Kareeto, walaashay abti aanu ahay soo maha, walaashay maan dhahaa. Faraxsanahay inaan labadiinaba idinka soo horreeyey oo aan ka mid noqon soo dhoweyntiina. In badan, in badanna meelo badan oo laygu soo dhaweynaya labadiina mas-uuliyad waa qaadeen. Maanta anaa mas-uuliyaddaa qaaday inaan ka mid noqo dadka idin soo dhaweynaya. Waa mahadsantii, soo dhawaada ilaa. Thank you.
Waa tahay, waxaa xiga alfanaan Bashiir Jaawi. Bashiir, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ani ma soo dhoweynayo xildhibaan iyo fanaan, ma soo dhoweynayo. Waxaan soo dhoweynayaa habaryartay iyo abtigay. Marka waxaan leeyahay habaryar iyo abti, dhulkiina ku soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay aragtidiinna, imaatinkiina waan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Waa hagaag. Waxaa xiga alfanaan Asad Bakdiid. Asad, soo dhow.
Waxaan mala qabsanaa macnaha. Haa. Asalaamu calaykum. Dalwar markaan ka aarsanaa hadda ma ahan. Waxaan soo dhaweynayaa saddex legend oo xalay aan ka maqnaa walaalkay Dalmar soo dhaweyntiisa. Si wada jiraan hadda usoo wada dhaweynayaa walaashay Faadumo, guddoomiyaheenna, walaalkay iga weyn Dayax. Ya. Astaqfirullah, walaalkii aan isla egnaa Dayax Dalnuurshe iyo weliba Dalmar. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa shacabka quruxda badan ee halkan iskugu imaaday, gabdhaha quruxda badan, wiilasha ma dhaha, wiilasha dhaadheer, kulligiin soo dhawaada in leeyahay. Aada u mahadsan saaxiiba.
Waa tahay. Waxaa xiga alfanaan Salmaan Boqor.
The one and only legend and king of Muqdisho, my brother, soo dhawow. And meeshaan maanta aadan ku taagnayn inaan kusoo dhaweyno iyo xildhibaanadeenna kal iyo laab. Dadkii baa indhihii baa badan oo xalay faxfaxa ahaa, cawada faxfax ma iino maanta habeeni soo ma aha, adaa ifahmi kara dee, laakiin jaakad soo xiran. Marka kaftan iyo qaraaxo markaa ka soo tagno, kal iyo laab, my brother Dayax Dalnuurshe, the one and only legend, king of Muqdisho, my brother, soo dhawow. Adeertay soo dhawow, kal iyo laab. Salmaan Boqor ma iisa cabisaan oo iska jeclaa oo ku salaamade, maxay leedahay? Awde dadkii kale maa la soo dhaweeyey?
Waa diyaar.
Keep going.
Waxaa xiga haatan aan soo dhaweyn doonaa Fartuun Kaneeto. Fartuun iyo baraamburkeeda.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad moodaa maalmaha dunida inay xalaya maanta ugu farxad badan tahay. Aniga xaggayga xalaya caawa ay ugu farxad badan tahay. Adduunka waxaa ugu jecla marka abtiyaashay dhex joog, wax kalaa dareema inaa buubo aan ka baqaayaa maanta. Maasha Allah, walaashay habaryartay wey, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa guddoomiyaheena, waa madaxdeena. Waxaan leeyahay habaryar macaan, gacmo furan kusoo dhawow. Abtigay Dayax, abti Dalmar, maanta waxay ila tahay baniyow intee ka baxa, meelaa ka baxa raadina. Galabta waa galab galo, waa gadaan jeclaa, waxaa la soo gaqaaray markii aan galgala aan lahaa goobtii abtiya qaladeyan dhex gooshaya, waa geeska faqa Cumar yashiiqa shagobanimo, waa gadii laga beqeray magoodonto hooyaday soo wiima eygaringa waxaygoodayna antirsha oo soo dhoweyn qaqasamaantan sameynaya, waxay soo gaharaysan jiigan ku faaniji suldaama laga beqeray masahal guurto hooyaday, wasiifka faqa Cumar yashiiqasha saafiga ehelu diinkii dhalahayba ku jira asaf dheer samaan badana fahadumo kama seexanka abtigay Dayax weqa iyo ninka aan salaamaya oo saajocoho wadalmaryanimaankii salada aglahaa. War galabta waa galab galo, waa sidaa aan jeclaa. Xafladeenna ballaaran baa noo ballana, weli martideenna way isu soo daba socotaa. Halkaas iyo Raasi iyo Bambaas iyo Jilib baanu ka imaanaynaa. Xafladdaa noo ballana insha Allah, xaggaas iyo xafladda biidni rabbilcaalamiin. Ilaahu abtiyaalada iyo ammaanayeel. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa tahay, waxaan haatan siin doonaa barnaamijka xiga Abwaan Cali ayaa asna meesha ku sugan. Abwaan Cali, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhoweyn diiran iyo farxad leenahay gudoomiye ku-xigeenka Galmudug Faadumo Faande iyo fanaanka fanaaniinta eryaday Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leenahay walaal soo dhowow. Waxaan noo ballanaa xafladda ka dhacayso Sacali Kalaab taariikhtu. Waxaan leenahay halkaasaa noo ballan.
Waa tahay, waxaan haatan siin doonaa Bilo Bashiir oo ku hadli doona afka warbaahinta reer Kenya dhammaanba, waxayna si qaas saaxiib u yihiin Alfanaan Dayax Dalrush.
Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyno saaxiibkay Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale xildhibaanadeenna weriye rag cadda ah Faadumo Faandhe. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Nairobi. Waxaad timaadeen magaaladiinii. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladiina soo dhaweynta. Insha Allahu sida barnaamijku yahayna waxaa jiri doonta munaasabad tan ka weyn oo dhammaan reer Nairobi iyo familkaba isku wareysan doontaan. Marka soo dhawaada.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Bile. Waxaan siin doonaa haatan Safa Cali Khayre oo ku hadli doonta afka gabdhaha Soomaaliyeed. Safa, soo dhow. Safa xishoon barnaamijka.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaheena, fanaankeena. Welcome, magaaladiin kusoo dhawaada.
Safa markay joogto TikTok ma xishoota, laakiin haatanna waa ku soco. Waxaan soo dhaweyn doonaa haatan martida aan maanta dhan waa sugaynay. Waxaana ku bilaabi doonaa alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ma aragta aniga waxaan hadal meelaan ka bilaabay meelaan ku dhamay horta ma garanayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan, dhallinyaradan aan walaalahay ah ee wiilasha iyo gabdhahaba leh ee halkan isugu yimid, ee warbaahintan qiimaha badan ee halkan isugu yimid, fanaaniinta oo ugu horeeya walaalkay iga weyn Dalmar Yare, sidoo kale wiilkan habtigu ah Abshir Jaawi, sidoo kale waa salaamaya Salmaan Boqor, walaalkay isagana marti noogu ah halkan Asad Faqadiid, isagana waa salaamaya. Waa ku faraxsanahay, sharaf weynayna ii tahay inaan walaashay marna dee guddoomiyahayga, maxaa la lahaa ii sheeg, Faadumo Faandhe, inaan maxaa la lahaa ii sheeg diyaarad intaan la soo raaco aan garoonka kala soo dego. Taas horta sharafay ii tahay, waana waxaan Dalmar ka dheeraha, waa ma fahamtay, aan kagana sii badana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa oo kale inaan si qaasa ugu mahad celiyo gabadha aan abtiga u nahay ee Fartuun, oo har iyo habeen ammaanteenna iyo wanaaggeenna iyo maaragtay sharafteenna aanan afkeeda ka dhigana, codkeeda macaan ee qiimaha badan maalin walba nagu ammaanto. Waxaan leeyahay abti, Ilaahay ku sharfo, codkaagana Ilaahay nuurkaa kuu saaro. Waa wanaag badan tahay, maxaa la lahaa ii sheeg, meel weynaan nooga taalaa. Waa ku hees waa loo sameynaa. Fartuun waa diyaar, kaligeedaa loo heesayaa, fanaaniinta shiiqaal oo dhan u heesaysa. Sidoo kale walaashay marna dee guddoomiyadeeda, aniga fanaan iska socda ahaaye, maadaama madaxda ay nala socota anigana qaybaan kasoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Wax kaloo dhaho ma aqaano. Insha Allah xafladda ayaa noo ballana oo 2da Disembar ka dhici doonto magaalada tan Nairobi. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahu shiiqaalnimadeena barakee. Wax kaloo dhaho ma aqaano.
Waa tahay, waxaan haatan siin doonaa oo soo dhaweyn doona xildhibaanada, xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe. Hawa, soo dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan walaalahay waa idin wada salaamay. Inta badan waalidaan u ahay oo dad dhallinyarahay u badan yihiin, eedii adeer waa idin wada salaamay. Markaad tahay mas-uul ee aad beel dhan matalaysid, waxaad u baahan tahay inaad hesho xogta ay beeshaas u baahan tahay. Dadkii laga soo raadin lahaana waa idinka dhallinyarada ah, waana in idinka xogta la idinka qaado, kadibna dantiina laga shaqeeyo. Laakiin waxaad idinkana ku talageshiin meel baa idin sugayso, idiin haawanaysa, dhul baad leedihiin, qaxooti ma tihiin. Idinkaan idinka soo bilowno ilaa qurbaha meel kastaan tegi doonaa, waddanka dib ha loogu soo laabto. Intaas markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo kulligiin, qaaraan habreer u ahay iyo qaaraan eeddo u ahay iyo kuwaan walaalanahayba, intaba waa ku jirtiin. Kolley wax waalid ii ah ma arkin ilaa hadda, anaa dadka ugu weyn. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtiga aad geliseen, halkaan soo istaagteen ood nagu soo dhaweyseen. Waxaase ka sii daran casuumaadda aad noo fidiseen oo tidhaahdeen bal kaalay aan isxog waraysanay, xageenu soconnaa. Waxaa muhiim ah, sidaad ogtihiin, waddanku wuxuu aadayaa one man one vote. Waad inaad ogtihiin meeshaad u socotaan iyo halkaad u socotaan, waa inaad ogtihiin. Dabcan bulshada iyo siyaasaddu kalama marna, fanaaniinta iyo siyaasadduna kalama marna iyo abwaaniinta. Waan u mahadcelinayaa dhammaan walaalahay, especially waxaan rabaa Dayax oo la socday oo magaalada ila socday inaan dhaho horta adiga laftirkaaga waa mahadsan tahay, soo dhawow. Laakiin ninka la yidhaahdo Dalmar waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida dhow ee uu ila shaqeeyey, asaga iyo Fu'aad ii soo gaarsiiyeen stage aan dadkaygii soo dhex galo oo aan xogta aruursado. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Gabadha habarirta aan u ahay aan ku diirsaday codkeeda galabtana maba sugi kara ilaa aan ka tegay xafladda. Waxaan rabaa inaan u Habareer ha ciishoon, insha Allah garabkaagaa nahay, waanan kuu mahad celinay. Adaa gobka dhalatay, kaale. Waa ku jeclahay, habar macaan. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu codkaaga kuu barakeeyo, nimankaa iska barajeyso dhaaftid. Allah ku xifdiyo, facaha kaama seeraan. Waxaan markaa intaas ka soo tago, waxaan rabaa, I'm sure aqoon-yahaniina u badan tihiin intiina halkan taagan. Waxaan ka dheehanayaa wejiyadiina quruxda badan ee ay ka muuqato akhlaaqda iyo diinta iyo nadaafadda. Waxaan leeyahay keep it up, diintana ha lagu dadaalo, hana laga shaqeeyo in si wada jiro loo shaqeeyo. War badanaan idiin hayaa, goobtaan isla tegi doonaa insha Allah.